Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada shabakada Somcoders. Waa anigu Cabdifataax Cabdilaahiya. Casharkeeni hore waxaanu kusoo qaadanay sidee looga qayb qaataa project open source ah oo GitHubka yaala. Casharkan waxaanu kusoo daraynaa project aad soo clone garaysatay ama soo minguurisay ama projectiga adigu iska leedahay, sidee loogu galaa SSH, network protocol la dhaho SSH. Marka hore waxaan isticmaalinay Hypertext Transfer Protocol. SSH kan marka wuxuu kaga duwan yahay, wuu ka securesan yahay. Isaga Gitka uma isticmaali, GitHubka uma isticmaalaysa inaad kusoo geshidii, xataa remote server waa ku dhex geli kartaa, Linuxa ama noocu doonaba ha ahaado. Marka aad buu muhiim u yahay. GitHubku waa kuwii bedelay qaabkii passwordka ahaa oo waxay ku bedeleen GitHub Access Token. Marka hadda iyo markii horeba SSH kan waa la isticmaalaa, waayo waa ka ammaan badan yahay marka loo eego HTTP-ga. Laba siyaabood marka ugu soo dari kartaa: inaad hal project oo ka mid ah SSH-ka kusoo darsatid, waynu ka hadli doonaa sida keyada loo samaysto ama furayaasha, iyo inaad akoonkaaga o dhan kusoo dartid. Marka koowaad waxaan idiin sheegay, SSH kan kuu muuqamayso haddaad adigu projectigaas ka lahayn ama uusan ahayn midaad soo minguurisay ama soo clone garaysatay, waayo waa project la raba in wax ka bedeshid. Hadda tusaale ahaan waxaynu soo samaysanaynaa, waa copy garaysanaynaa SSH kan. Kabacdi folder baynu waxaanu ka samaysanaynaa desktopka. Kabacdina waxaan isku daynaa inaan clone garaysano. Git Bashka waa muhiim inuu kugu duuban yahay si aan ugu tijaabino. So waxaan tegaynaa desktopkeena, command line yaroo Linux aynu qoraynaa. Directory waxaan samaysanaa ama folder la dhaho dev2. Okay, cd somdev2 gaas aynu tegaynaa, waayo mid horaa jiray. Waxaan iska clear garanaynaa. Waxaan isku daynaa git clone inaynu dhahno ama soo minguurino, soo copy garaysano projectigana. Kabacdina waxaan leenahay dot oo folderkan ku dhex fur faylasha. Haddii kale folder cusub uu sameynaya magaca la dhaho Somali Developers. Wuxuu dhahayaa awood uma lihid, sababtoo ah ma haysano wax la dhaho public. So waa inaynu furaha soo samaysanaa. Sidee baynu u samaysan karnaa? Marka ugu horeysa Git Bashkan wuxuu kaa caawinaya inaad samaysid. Sidoo kale waxaa jira software kuu sameynaya oo aynu casharka dhammaadkiisa ku eegi doono, insha Allah. So si aan u samaysto, maadaama aan Git Bash isticmaal, waxaan leenahay ssh keygen, key ii generate garay ama ii samee. Marka haddaan enter dhaho, desktopka ku sameynaya waxa la dhaho public key iyo private key, furo gaar ku ah iyo fure la rabo in banaanka aad geysatid ama remote serverkaaga. Si aan taa uga hortago, waa inaan tagaa folder waxaygan igu kaydsan yihiin. Marka aniga maadaama Windows isticmaalayo, waxaan tagaya change directory, local computerkayga, kabacdina folderka la dhaho .sh, kaas ayaan tegayaa. Clear ayaan iska leeyahay. Waxaan joogaa marka hadda pwd haddaan dhaho, print working directory, waxaan joogaa c users Cabdifataax .sh. Waa meesha aan SHadeeda dhan ku kaydsado, furayaasha gaarka ah iyo furayaasha publica ah, oo hadhow waan sharixi doonaa se u wada shaqeynayaan. Marka halkan waxaan leenahay ssh keygen ayaan leenahay, ii generate garee fure. Magacuu ku weydiinayaa. Haddaad magac u samayn, magacaan uu bixinayaa oo ah algorithmku isticmaalo. Magacaan haddii hore u jirin oo kii hore kaa mataqaanaa masaxaya, mid cusub buu sameynaya, uu replace garaynaya. Marka waxaan u baxaya tusaalaan somgit, saan u xasuusto inuu yahay Somcoders, GitHubka Somcoders. Fura gasha PIN. PINkaas wuxuu ka hortegayaa haddii xataa qof kale helo SH kaagan inuu PIN sii weydiiyo, ama adigu markaad doonaysa remote server inaad geshid uu PIN labaad ku weydiiyo. Lakab kale oo ammaanka lagu adkaynayo weeye. So enter ayaan iska leeyahay. Haddii aad gelisidna laba jeer baa ku celinaysaa oo xaqiijinaysaa. Halkan ayaa wuxuu ku sameeyey public key iyo private key. Haddaan ls dhaho, kuwii hadda meesha igu jira, kuwan oo dhan baa meesha igu jira. Waxaa ujeeda hadda kan oo kale Bitbucketkan ku gala, waa furihii ka ahaa. Kan kale banaanka aan rabo inaan geeyana ama remote serverkana .pub wataa extensionkaas. So haddaan rabo inaan kayga ogaado, waa kan somgit baa la dhihi jiray. Waxaan leeyahay cat somgit.public, kaas iisoo saar. Kabacdina waa copy garaysanayaa ilaa meesha ugu dambeysa. Waxaa iska ilaalinaysaa inaad xuruuf dheeraada copyga ku qaadid ama spaceyo. Haddii kalena intaad caadi u tagtid, right click sii kan publica ah oo waxaad ku furtaa Notepadka. Markaan copy garaysto, labada hab ay banaan waxa weeye inaan per project ama per repository aan dhaho repositorygaas aan ku geliya SSHkaas, kaasuna u gaaryahay. Marka haddaan doono magaca waxaan u bixin lahaa som developers. Haddaan rabo repositorygan aan ku galo, waxaad tegeysaa settingka, kabacdina waxaad tegeysaa deploy key. Deploy keyska markaad tegtidna waxaa leedahay add. Marka projectigaas unbay SH-kan ku geli kartaa. Halkana ku paste garanaysaa, kabacdi magaca baa u bixinaysaa meesha kasoo gelisid iyo waxa ku xasuusatid. Haddii aad rabtid laakiin account-kaagan oo dhan projectyada ku jira inaad kusoo geshid all, Oo aad wax kaga bedbedeshid, meel kale waxaa jirta guud oo aad kasoo geli karta. Waxaad tegeysaa settingka, kabacdina waxaad tegeysaa SH and GPG, kabacdina halkaan mid cusub ku daraynaa. Hadda kanoo kale waa iska dhaliidayaaba, horaa u sameeyey. Hadda kaas PC-ga ku jira. Sababta kuwa badan u samaysan waxa weeye, midna waxaa kasoo gelaysaa tusaalaan computerka shaqada, midna waa SH na waa computer kale oo mataqaana adiga ku gaara, saas oo kale. Marka new baan leeyahay, waa ku paste garaynayaa, kabacdina meel laptopkayga kale u bixinayaa. Add baan leeyahay SH. Hadda wuxuu ku leeyahay kan weli lama isticmaalin, waa read and write, awoodihiiba xataa leeyahay. Kan oo kale marka waa all akoonkayga Somcoders oo dhan baan kusoo geli karaa. Sina uma fiicna, sina ugu fiican tahay intaad dhowr xaba samaysan lahayd inaad hal mid ah kusoo geli kartid jiro. Marka mid walba wuxuu leeyahay faa'iido iyo khasaare. Muhiimaddu waxa weeye inay secure yahay. Markaa samaysid, markaa waxaan ku noqonaynaa projectigeeni meeshuu yaalay, iska masaxaynaa, kabacdina som dev twoga tag, waynu joognaa. Halkan aynu sh keenu kusoo daraynaa marka, oo waxaynu u sheegaynaa projectigeenan inuu isticmaali doono furaha gaarkaynoo ah, kabacdina furahaas kale uu la macaamili doono. Marka barnaamij baa shaqadan qabanaya ama agent baa software baa qabanaya. Softwareka waa inaad kicisaa. So waxaan leenahay eval, anuu joogo folderkaygii aan ugu talagalay projectiga inaan kusoo clone garaysto, sh agentiga ii kici. Waxaa kaloo ku dari kartaa quotation, marka qaarkood -s baa lagu daraa. Marka agentkaas hadeer waa 2154. Wuxuu qaabilsanaanayaa keyga aan halkan soo gelin doona ama furaha aynu halkan soo gelin doona gaarka ah iyo furaha aynu geynay remote serverkeena inay wada hadlaan. Hadday isfahmaanna shaqadii ay ku socoto ayuu agentkan qabanayaa ama softwarekan. Agentka waa inoo kacsan yahay. Waxaan leenahay sh add. Haddaba sh add waxay inoo qabanaysaa inaan projectigeena ku darno furihii gaarka ahaa ama kii gaarka aynu halkan kusoo darnaa. So xaguu inoo yaalay? Wuxuu inoo yaalay computerka markaynu joogno folderka dholo sh, kabacdina waxaa la dhihi jiray som git. Tabkaan taaban isaga dhamaystiraya. Laakiin mid ogow, ka publica ha ku darin, aad halkaa uga taxadar. Kii privateka baa rabaa inaad ku dartid. Mar walba waxaa la ilaalinaya waa kan gaarka ah ee privateka ah. Ka publica ah meelo badan baa ku isticmaali karta. So identity added, waa lagu daray. Sidee baan ku ogaan karnaa? Aynu clone garaysano mar kale projectigeeni. Projectigeeni ugu dambeeya waxaan soo qaadanaa keyga. Haddii kalena calaamadahan taabanaysaa, waa helaysaa kuwii ugu dambeeya qortay. Git clone, kabacdina waxaan leeyahay projectigeeni noo soo clone garee, dot raaci si uu ugu dhex furo folderkan. Maasha Allah, way inoo shaqaysa. Haddaad doonto VS Codeka ka furaysaa projectigeenan, kabacdina waxba ka bedbedeli kartaa, kabacdina push baad leedahay. Kabacdina simple waxaan leenahay git push, wuu ku daray. So haddaynu haddeer eegno actionkii ugu dambeeyey aanu sameynay 15 ilbiriqsi ka hor, waxaanu sameynay commit la dhaho fix readme typo. Haddaynu galno qeybteeni sh ka ahaydna, settingka haddaynu galno aynu keyyanadani, wuxuu sheegaya in la isticmaalay keygan. Marka haddii kalena grey buu ka dhigayaa, midab dameeri ah markaan la isticmaalin. Waxyaabaha muhiimka waxay tahay, haddii ay processkan kugu adeeg yahay inaad isticmaashid barnaamij la dhaho PuTTY oo Windowska loo isticmaalo. Kabacdina waa graphical user interface, waxaan oo dhan ku qabanaya inuu sh ku generate gareeyo, inuu folderkii aad rabtid geeyo, inaad copy soo tirahdid, wax shaqadaas oo dhan buu ku qabanayaa. Laakiin mar walba waxaa muhiima qaabka dheer inaa u baratid iyo sida loo isticmaalo command line-kan basic-ga ah. Aad iyo aad ayay umahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.